Walaalayaal, hooyo xaqeeda lama gudi karo. Si kastoo aad u dadaasho, si kastoo aad baari ugu noqoto, si kastoo aad u hagaajiso, si kasta oo aad ugu isxaan samayso, hooyo xaqeeda marna ma gudi karto. Abi Burda ibnu Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu wuxuu yidhi: Waxaan la joogay buu yidhi nebi, waxaan la joogay buu yidhi Ibnu Cumar maruu u yimi nin reer Yabaneed ah oo hooyadiis dusha ku sida. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Cabdulaahiyow, hooyaday Yaban baan ka keenay, sidaasaan dusha ugu siday, haddana dushaan ku sidaa, Kacbadaan dawaafinayaa, ma kula tahay xaqeedii inaan u guday? Cabdulaahi ibnu Cumar, saxaabigii faqiiga ahaa ee cilmiga badnaa, wuxuu yidhi: Laa walaa talqa min talaqaatiha, maya, maya, hal docosho kanay ku tahay ma aanad gudin xaqeedii. Walaakina Allaha yajzii qaliilan kasiira, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaalaa wax yar ayuu wax badan kugu siinayaa. Camal fiican baa samaysay, nin fiican baa tahay, laakiin xaqeedii ma gudin. Waayo, qaadista hooyo ku qaadayso iyo qaadista aad adigu qaadayso way kala duwan yihiin. Qaadista hooyo ku qaadayso waxay ku qaadaysaa iyadoo ku faraxsan inay ku qaaddo, laakiin adigu waxaa qaadaysaa adiga oo leh tolow goormay kaa degaysaa. Qaadistii baan sin isku mid ahayn. Walaalayaal, Caaisha radiallaahu canha waxay tidhi, saxaabigii la odhan jiray Xaarisa ibnu Nucmaan Al Ansaariy radia allaahu canh, waxay tidhi saxaabigaasu hooyadiis ayuu timaha u shanlayn jiray, qashinka iyo saxarada iyo ciidda ayuu ka guri jiray, waa u saliidayn jiray, waa u duugi jiray. Saxaabigaasu waa dhintay. Mar nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: habeen baan jannada galay, markaasaan waxaan maqlay nin Qur'aan akhrinaya jannada dhexdeeda. Markaasaan waxaan idhi: war waa maxay ninkan Qur'aanka akhrinaya jannada dhexdeeda? Waxaa la yidhi waa Xaarisa binu Nucmaan Alansaariy. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: kadalika albir, kadalika albir, kadalika albir. War hooy, war hooy, baarinnimo halsaasay wax yeeshaa. War hooy, war hooy, baarinnimo halkaasay wax gaarsiisaa. Waxaa laga sheegay caalimkii la odhan jiray Maxamed binu Munkiir. Waxaa la yidhi nin caalima oo muxadis oo culimmada waaweyn ka mida ayuu ahaa. Waxaa la yidhi habeen dhan ayuu waagu u beriyey isagoo hooyadiis lugaha u duugaya, caguhu u tuujtuujinaayey. Waagii baa ku beriyey. Walaalkiisna habeenkii salaatuleyl buu tukanaayey. Wuxuu yidhi salaadda walaalkay caaway tukanaayey iyo cagahaan aan hooyaday u tuujtuujinaayey, Haddii la yidhaahdo dhaafso, wallaahi baanan u dhaafsadeen. Marka walaalayaal, hooyadu xaq bay leedahay.